U dirayaa madaxweynaha Faransa Macron ayaan u diri rabaa, ayuu leeyahay. Haye, Israa'iil waxay iska difaacaysaa toddoba aag dagaal, toddoba aag dagaal, kuwaas oo cadow ku ah ilbaxnimada. Waxay la dagaalamaysaa Xamaas, la dagaalamaysaa iyo Xisbullah la dagaalamaysaa, kuwaasoo dilay yuri dadkii lahaystayaasha ahaa, kuwaasoo dagaal soo qaaday uu ku leeyahay 7dii Abriil oo waxaan la dagaalamaynaa oo kale Xisbullahi, ood ogtahay inay haystaan urur awood badan lah, kuwaasoo nooga dhib badan ama dhibaato nooga geystay 7dii Oktoobar qayb ka ahaa, kuwaasoo weliba uu kuleeyahay dhibaato u geystay magaalooyinkeena. Waxaa kaloo Shiicada iyo Xuutiska sidoo kale Syria iyo Ciraaq kuwa jooga oo kale. Haye, maxay yihiin? Kuwaasoo noo soo diray iyaga laftooda boqolaal ama nagu soo weeraray boqolaal ah, maarata ii sheeg, maxaan ku irahdaa, diyaaradaha maarata ii sheeg, droneska Juudiyiisa. Iyo waxaa kaloo la dagaalamayna kuwa Juudiska, kuwaasoo ku ah kuwaasoo Iiraan. Waxaan la dagaalamay kuwa Iiraan iyadana last week, kuwaasoo 200 ballistic missileska noo soo diray, haye, nagu soo tuuray, haye, kuwaas oo ah runtii toddoba iyo toddoba, kuwaas waxay yihiin toddoba ayay ku tahay, toddoba front ayay ku tahay. Waxaan rajeynaynaa kulaha dadka si ilbaxnimo leh inaad si ilbaxnimo leh ee dadka wadamada ilbaxda ah inaad garab istaagtaan kulaha, oo u horeeyo madaxweynaha Faransiisku leeyahay, adiga u horeeya. Waxaan jeclaan lahayn inaad hormuud ka noqoto sidii aan ilbaxnimadu badbaadin. Haye, xishooda. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad Iiraan iyo Xisbullah iyo wixii la halmaala iyo inaad nagala daga iyo Xuutis iyo Xamaas iyo kuwa kale dhanba inaan la wada dagaalno. Horta hadalkiisu wuxuu u badnaa cabaad iyo qeeldhaan. Waxaan arkaysiin hadda muuqaalka, waxaan arkaysiin maanta casharka dan loo dhigay. Markuu maanta cabaadkaas bilaabayey oo yooyintaas bilaabayey, wuxuu ka beerlaxawsanaya inay reer galbeedka soo dhiiqadan usoo geli lahaa oo ku jiro, asagana meeluu kaga noqdo male. Maxaa waaye, baarlamaankiisu maanta waa fariisteen. Markii fariistay waxaa meeshaan meelaan kaga noqono male, go-aankiina waa inaan ku adkaysanaa dagaalkana, meesha nala gelaysa nala gasho, cid kasta aan geli karno aan gelino. Marka horta allo waxaa waaye waxba dhowrmayna dhagaxay soo daada, waa hadalkood inta ayuu ku biishuban. Waxaa kaloo meeshan kaaga cad in ay runtii iyagu ay xataa in xal dunidu u keenta maahane, ay ayagu xataa laftoodu aysan maanta dhihinin xalaan rabnaa. Maxaa waaye, meelay kagaba noqdaan mabalaba. Israa'iilna Iiraanna xalkeedu waxa ay tahay inay laba un mid noqoto, waa inay noqoto isdhiibto iyo in ay iyadu ay guulaysato. Haddana guusha ay daabaysata waxaa arkaysa maanta duqeynta caawa la duqeeyey, weliba caawa fiidka hore ku bilaabatay, 3 saac la sugaayey, 12 sac, 1 sac habeenimo markay ahayd ama 12 sac markay ahayd ku dhawaad duqeyntu way bilaabeen. Iiraan way bilowday. Marka cidda argagaxa ku dhacay runtiina dulqaadka waa laga horeeya. Wada qof muslim oo dhimashada ay aaminsan tahay, laakiin dadkaan dhimashada ma jecla. Midda kalena haddana meesha taal waxay tahay, waxay fahmaysaa horta oo meesha kasoo baxaysa waxay tahay Yuhuuddi in dhaqso uu xanuunku gaaray, dhaqsana dulqaadka uu ka dhammaaday, halka banaankan ay soo istaageen ay qeyl afka furteen. Marka tan marka waxaan arkaynaa bal wixii kusoo zaa'id oo arkaynaa, laakiin hadda waxaan arkaynaa baasha weli waxaa wata Iiraan oo wata. Qodob kasta kasaa uga tegaynaa, qodob kasta kasaa uga tegaynaa. Israel ku dhan Iiraan waxay qabatay, booliiska Iiraan wuxuu qabtay nin kale oo ah runtii ii sheeg, maxaan ku irahdaa, qoladii basaasinta ahaa oo la shaqeynaya Israa'iil, kuwaasoo diyaarado drones waday, baabuur lagu ku xamaalaya waday ayaan arkayna. Marka muuqaalka waa arkaysa muuqaalkan. Marka droneski waa la qabtay, booliisku waa soo bandhigeen. Shaqo wanaagsan halkaas in laga qabto aad arkaysaa, shaqo wanaagsan in halkaas laga qabtana oo arkaysaa. Runtii waxaa waa wax dadku u riyaaqa waaye, saad dadku aad ii soo dhaweeyeen waaye, aad iyo aad u riyaaqeen, waana wax lasoo dhaweeyey. Waxaa waa ciddaan meel jiha laga jira way wareersanaayeen. Dagaalka gudaha uga darnaamo kan maarata dibadda. Waxaa waa ninka Yuhuud wuxuu soo tuur qiimo sameeya, laakiin ninka gudaha kugu jira, basaaska gudaha wax walba ka daran. Taasina halkaasaan uga tegaynaa.
Ninkaas soo qabtay runtii waa nin iyo kooxda oo la shaqaysanaya. Waxaan u maleynayaa inay tani ay ka dabci doonto basaasiintii lafteeda, ay cashar fiican u dhigi doonto. Qodobkeena ugu dambeeya, waxaa isweydiin leh: Iiraan ma heli doontaa wax cid soo garab siisa? Hadda waxaa socda Israa'iil inay cabaaday, kulleyta waa la soo ciidamo doonaa, oo hadda waxaan arkaynay in garab istaag uu muujiyey Ingiriiska, waa arkaynay in garab istaag uu muujiyey Faransiisku, waa ka fikirayaan saan hore kugu sheegay, Maraykanka sidoo kale. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay: Iiraan ma helaysaa wax garab istaaga? Haa, horta waxaa si cad u sheegay oo garab istaagaa yidhi Bakistan. Sacuudigana waa ka fikiraa oo laga yaaba in Sacuudiga laftiisu yimaado, laakiin haddii Sacuudiga yimaado dad badanaa imaanaya. Aniga dadka ka raja qaamiye Sacuudiga, dad ka raja qaamiye, laakiin haddana waxaas leeyahay waa intaasoo Ilaahay wax ku hadeeyaa oo Sacuudiga la soo saftaa Israa'iil. Iiraan hadduu la soo saftana, meesha waxaa ka bixi doona, ogow, gaashaan Maraykanka oo iska haystay meeshaas, meesha daqada ka baxaya. Waxaa imaan doonta in Iiraan iyo Sacuudigu ay ka taliyaan meeshaas ay ka taliyaan. Waa hadday dhacdo inay Maraykanka ay qaadaan sida hadday dhacdo, waxaa waa Maraykanku meesha waa iska lisanaayey, waxa uuna ku haystay oo haddaa aragto Yuhuudda asay u shaqaysaa, asagoo ayagoo ku xuuxiyaa, ayaga ayuu ku xuuxiyaa si ay maaragta irmaan ugu noqdaan. Marka sida caadiyan saas waa. Marka dagaalkan waxaa laga yaabaa inay dan u tahay Islaamka oo dhan, dan u tahay. Anigu midaasaan qabaaba, fikirkaasaan qabaa. Dadka aada haddii aan yirahdo dhankeyga oo ka falaqeeyaan ama aan ka dhiiban aragtida, waxay ila tahay in arrintaan ay tahay dan loo soo joogay. Waxaa jirta lafteeda arrin kalaa jirta oo rabaa inaan kaga faa'iideeyo meeshan. Qodobka ah, sidee u aragtaa Bakistan iyo Sacuudiga haddii ay helaan? Ma laga yaabo waddamadan kale reer galbeedka inay wax garab soo istaagaan? Maya, ma laga yaabo. Turkiga maxaa ku dhacay? Turkigu meeshan durban tumana. Ruushka aawe? China waxay tiri, waa arkeen inay China tiri waa garab taaganahay, laakiin aniga u malayn maayo. Waa adag tahay sidai ay usoo garab istaagaan waddamada Kirishtaanka ama waddamada gaaladaas ay usoo garab istaagaan, inuu aad iyo adag tahay. Misdhahay waa soo garab istaagayaan, afka waa ka boorxafteenayaan, inay saanad iyo waxyaabo ku siiyaan waa suuragal, laakiin u malayn maa inay dal Islaam soo garab istaagaan inta la soo kasabtaan Kiristaan. U malayn maa, waa adag tahay. Laakiin waxba inay isbedelaan dunidu, inay si kale isbeddel kala yimaado iska suuragalo. Waxaan rabaa qodob kale inaan dib ugu noqdaay hadal aan kasoo tegay oo Qasa arrinta ahayd. Qasa horta maanta waxaa ka dhacday arrin aad u xanuun badan. Hooyo iyo gabdhaheedii ayaa meesha ku baaba'ay, waxaana sawaarikhda ay soo tuureen ayaa hadda lagu eedeynaa Iiraan soo tuurtay in wax ku yeelobeen. Marka hooyadaas iyo carruurteeda Allah u naxariisto. Hooyo iyo laba gabdhood waxsaas in dhashay ayaa soo gaartay runtii arrinta wararka ku jirta maanta. Waxaa kaloo wararka ku jirta aad u qiimo leh runtii, oo runtii iyadana aad iyo aad dadku maaragtay ii sheeg loo hadalaya. Waxaa kamid a in Israa'iil basaasiinta u shaqeynaya gacanta lagu dhig soo aad arkeysa muuqaalka arkeysa. Ayadan qodob aad u muhiim ah. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana arkeyna in Iiraaniintii Israailiintii ay leeyihiin waxaan soo maray ma aha burbur xamaasad, burbur aan inaba caadi ahayn. Maantana ilaa hadda burburkii iyo muuqaaladaas waa soo sidaas u socdaan. Waa arkaysaa muuqaaladan meesha taagan, saad arkaysa muuqaaladan weli waxaa waaye wax u nabadgalay ma jiraan. Haddaad fiirso gantaalka ay ciddaan gemaysay waa gantaal ilaa taas goyn. Mid kale ogaada, hadda waxaan arkayay Netanyahu haddana maanta, markii hore mar dambe haddana hadlaya, waxaa jirta uu lahaa sawaaradan ay haddii la farsameeyo Maraykanka gaaraya. Horta 5500 oo Maraykankana 10,000 oo jiraya, 4500 bisa ayaa u dhiman. 4500 haddii lagu daro xawaaraha oo uu ku socdo iyo gaaska uu ku socdo, haddii lagu daro 4500 waa gey karaan, macnaha waa gey karaan inay Maraykanka Washington ku dhuftaan. Marka Washington wuxuu u jirtaa maarata isha meeshaan Iiraan u jirtaa 10,000 u jirtaa magaaladan Tehraan. Maraan xalay maapka fiirinaya aan ku arkay 10,000 u jirtaa. Marka 10,000 way gaarsiin karaan. Laakiin maanta waxay ogaataa dagaaladii dunida maanta wuxuu tagtay in sawaarikhdan ay doorka ugu weyn ay ka ciyaaraan, sawaarikhdan lasu gamaayo inay tahay waxa ugu weyn oo baabi'inaya hantidaada. Midda kale, hadda dagaalku waxa u biishatay in la yiraahdo dhaqaaliyan kaa baabi'ina. Hadda Ilaahay ay baabi'inayeen Iiraan kasoo weerareen magaalada bartanka, xataa dadkii magaalada bartanka xataa soo weerareen, ilaa dhaqaalada soo weerareen, ilaa waxay dhaafeen ma jiraan. Qoladaanna sidii iyaduna u dhar dhigatay. Marka waxaa waaye waxaad fasha fal anna waa fala waay sheekada. La soco insha Allah muuqaalkeena dambe berri insha Allah daaladbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Ana Axmed Idaacda idin soo tabi isku soo dabari doona dhahaya. Habeenkayga waa habeenkii saddexaad, caawa waa habeenkii saddexaad oo dagaalku socdo. Maxsuulka jawaabta arki doona waa SWTV Soomaali Wadan TV oo leh habeen wanaagsan.